Caalamiin, Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaynu halkan isugu nimid laba arrimood oo arrinta koowaad ay tahay raashinkan dhacay iyo dawooyinka dhacay iyo sharaabka dhacay sidaynu magaalada uga soo saari lahayn, oo aanu wiigan ku guda jirnay. Tallaabooyin fiican aanu ka qaadnay, iyagoo ay noo harsan yihiin bakaaradii waaweyn ee hangarada raashinku yaalla ganacsatada waaweyn ay leeyihiin ayaa iminka noo harsan. Tallaabaanu ka qaadi doonnaa wixii dhacay aanu ku aragnana, ciddii aanu ku qabanno tallaabaanu ka qaadi doonnaa. Waanu xidhaynaa, waanu ganaaxaynaa, mana oggolaan doonno in raashin dhacay oo dambe uu dhex yaalla magaalada dhexdeeda. Taasi waa taas. Halkan imika waxaa lagu gubayaa, maxaanku yidhaahdaa, noocyadaas warqadda ku qoran ay ka mid yihiin raashinka, dawooyinka, sharaabka noocyadiisa kala duwan oo aad u fara badan. Runtii farina kama qodna marka laga eego magaalada waxa dhex yaalla, fari kama qodna. Dadkuna si fiican bay noola shaqeeyeen, iyagaa xitaa soo qaaday baabuurta midkood, iyagaa soo raray iminka, qaar kaloo soo socda soo rarayaana way jiraan. Si fiican bay hawshaasi noogu bilaabantay.
In aanu soo ururino waxyaalaha dheydkoogu dhacay ee la doonayo in bulshada, ma garanaysaaye, waxyaalaha dhacay oo kale la doonayo in lagu khalkhalgeliyo oo laga iibiyo. Annaga ka maamul ahaan waxaa naga go'an inaannu gacan bira kaga qabanno dadka waxyaalaha dhacay suuqa gelinaya.
Arkaysaan, maanta waxaanu fulinay oo shaqo ballaadhan aanu ka soo qabannay suuqa weyn ee magaalada Tog Wajaale ku yaalla, kaasoo dhammaan alaabihii dhacay laga soo ururiyey, wax kabadhna ay ku harsan yihiin. Marka waa la gubay, idinka arkaya, hawshu way socotaa. Lagu helo iyada oo dukaanadeeda ama bakhaaradeeda ay yaallaan oo qarsanaysa alaab dhacday, waxaan u sheegayaa wax mutaysan doonaan ganaax iyo xarig weliba.
Quality controlka ahna isuduwaha gobolka Gabiley ee quality controlka. Waxaanu maanta halkan shaqo ballaadhan oo aanu sanadkan dhammaaday 2016-ka aanu ka bilownay magaalada Togwajaale, oo aanu ku soo ururinay agab alaabaha dhacay oo ay agabyo fara badan iskugu jiraan, taasi oo ay ugu badan yihiin dawooyinka oo farmasiyadu ay inta badan naga caawiyeen, weliba imaanshiyahooda iyo keenitaankooda. Run ahaantii waxaananu maanta oo ah taariikhdu ay tahay 28-kii bishii 2016-ka aanu annagoo ku midaysan dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale, oo ay u dhan yihiin maamulkii Wajaale, guddoomiyihii Wajaale Cabdisaleemaan, guddoomiye ku-xigeenkii Mursal Nuux iyo xogayihii dowladda hooseba.